Kusoo dhawaataan daawadayaal laba ruux naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka, degmada iyo adduunweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa xagga telefishanka waxaa ka mid ah aqoon kororsi ku saabsan xeerka qoyska oo loo qabtay dhowaanta qaar ka mid a ciidanka qalabka sida ee Jabuuti. Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, shan qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen maanta qarax bambaano oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad ayaa waxau ku celiyey mar kale maanta in dalkiisu uu xaq u leeyahay in uu samaysto barnaamijka nikleerka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxaa isaguna u soo gudbiyey eedeyn dowladda Maraykanka oo ku sheegay in iyadoo horseeday ammaandarida ka taagan maanta qaar ka mida wadamada Beriga Dhexe sida waddanka Ciraaq oo kale. Waxaana hadalkaasi ku dhawaaqay mar uu ka hadlay shir looga hadlayay ammaanka dunida oo lagu qabtay dalka Jarmalka. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Aqoon kororsi ku aadan dhaqangelinta xeerka qoyska oo loo qabtay qaar ka mid a ciidanka qalabka sida ee Jabuuti ayaa laga soo gabagabeeyey xarunta loo yaqaano Mess Officier ee ciidanka Jabuuti. Doodaha seminaarkani waxaa xiriirinayay qaar ka mid ah xaakimo ka socday shareecadda oo in ka badan boqolaal ka mid a saraakiisha ciidanka u soo bandhigay nuxurka xeerka qoyska. Howlaha seminaarkani waxaa hormood ka ah wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka ee Jabuuti oo ka heshay kaalmo xagga maaliyadda Bangiga Horumarka ee Afrika. Waxaana doodaha aqoon kororsigani ay iskugu biyo shubanayeen nuxurka xeerka qoyska sida meherka, kala tega labada qof, masruufka iyo dhaxalka. Gabagabadii aqoon kororsigaasi waxa aan waraysanay mid ka mida ka qaybgalayaasha seminaarkani oo isagoo nooga warramay wixii ay ka faa'iidaysteen aqoon kororsigani ka hadlayay xeerka qoyska.
Maanta waxaan ka faa'iidaysanay xeerka qoyska faa'iidooyin badan. Waxa weeyaan xeerkii nolosha adduunyada, qofku siduu ugu noolyahay bulshada oo dhan danteeda weeyaan. Waa xeer ilaalinaya xaqa uu leeyahay odayga aabbaha ah, xaqa ay leedahay hooyadu, xaqa ay leeyihiin ubadku, xaqa uu leeyahay awowga iyo wax alle wixii rixim la yidhaahdo oo dhan ee qofku maaragtay ugu abtirsanaya dhinaca kastiba, wax kastiba xaqiisa siinaya. Kolka waa xubin weyn oo aad loogu baahnaa. Waxaan ka boganay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ay noo sheegeen ragga qaadiyaasha walaalaheenihii aan ka faa'iidaysanay, ay noo sheegeen inaa noloshii oo dhan ay ku xidhan tahay xeerka qoyska, qof kasta uu isku daweyn karo oo aan haysano buuggii akhri.